Habeen wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda fiidnimo ee qaybta af Soomaaliga ee VOA oo idinka imanaysa Washington.
Oo dagaal dhacay waa jira, waana looga saaray dagaal, waana ku guuldareysteen. Taa iyada waa waxa.
Waa tahay, waa habeennimo Sabti ah, bisha Juunna waa 9, sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19 mitrban iyo boggan internetka ee voasomali.com. Caawa idaacadda waxaa idinla socodsiin doona Cabdixakiin Maxamuud Shirwacyo, anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Qodobada dhegaystayaal aad ku maqli doontaan idaacaddeeda fiidnimona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee weerar shalay ka dhacay gobolka Jubbada Hoose oo lagu dilay askari Maraykana, kuwo kalena lagu dhaawacay iyo weliba duqaymo ka dambeeyey.
Oo dagaal dhacay waa jira, waana looga saaray dagaal, waana ku guuldareysteen. Taa iyada waa waxa la qarinayo ma ah. Waxa weeye waa baar iyo baar Sunguni oo dhulbaraha equatorka sidaa taqaanay equatorkaas meeshuu mari jiray iyo bundada Araare, intaasu dagaal shalay galabbu ka dhacay, waana caadi weye, wax hadda dhib oo ka jira male, ciidamada ayaa gacanta ku haya.
Qaramada Midoobay oo ka digtay weerarka isbahaysiga Sacuudiga ay ku qaadeen magaalada dekeda leh ee Xudayda ee dalka Yeman.
Barnaamijyadii martida mikrofoonka iyo caweyska Washington iyo weliba qodobo kale ayaa dhegaystayaal idaacadda iyadan fiidnimo ku maqli doontaan, hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida.
Madaxda wadamada warshadaha horay ugu maray ee G7 ayaa waxa ay ku shirsan yihiin dalka Canada, waxa ayna muujiyeen dareenka iyo rabitaankooda ku aadan xal laga gaaro muranka dhinaca dhaqaalaha ee ganacsiga ee u dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisa. Laakiinse wadamadaasi hadaladooda ayaa u badnaa kuwo diblomaasiyadeed oo si ilbaxnimo ah la isugu dhiibay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkaystay in Maraykanka uusa faa'iido ku qabin xiriirka ganacsi ee dalkiisa uu la leeyahay xulufada reer Yurub. Kulankan oo goor dambe oo Jimcihii shalay ah lala yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Canada ee martigelinaya shirkan, waa Justin Trudeau, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu si kaftana u yiri in ra-iisul wasaaraha Canada, waa Master Justin, uu aqbalay in uu dhimo dhammaan canshuuraha uu soo rogay. Inkastoo labada hogaamiye ay isweydaarsadeen dhoolla caddeyn uu midba midka kaleeto siyaasadda dhaqaalaha iyo ganacsiga ku duray maalin ka hor, ayaa haddana madaxweyne Donald Trump wuxuu ku tilmaamay xiriirka labada wadan ee xuduudda wadaagga ah mid aad u fiican. Waxaa sidoo kaleeto kaasi xigay oo uu Trump la yeeshay kulan kaleeto madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, wuxuuna yiri Maraykanku waxa uu muddo dheer hoos uu u dhigay dhaqaalaha uu kala kulmay. Aan ku celiyay halkaasi, Maraykanku waxa uu muddo dheer hoos u dhac dhaqaale uu kala kulmay Yurub, haatana si wada jir ah ayay uga wada shaqaynayaan sidii kaalintaasi loo buuxin lahaa.
Dagaalyahanada kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa ku dilay ilaa 40 askari oo isugu jira militari iyo boolis dalkaasi laba weerar oo kala duwan. Saraakiisha Afghanistan ayaa Sabtida maanta sheegay in weeraradan oo xalay ka dhacay waqooyiga gobolka Kunduz iyo weliba galbeedka gobolka Herat ay sida oo kale ku dhaawacmeen lix ka mid a ciidamada nabadgelyadu. Maamulka gobolka Kunduz ayaa sheegay in Taalibaan ay weerareen bar boolis oo ku taala degmada Qalal Azaal ee Jimcihii shalay, halkaasoo ay ku dileen sidoo kalena 24 askari. Afhayeen u hadlay gobolkaasi Herat ayaa isna VOA da u sheegay in ilaa 150 dagaalyahaan oo Taalibaan ahi ay ku xoomeen bar uu ku leeyahay ciidamada ammaanku dalkaasi Afghanistan, bartaasoo dhowaan laga dhisay degmada Zawaal, halkaasina ay ku dileen 17 askari. Taalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda labadan weerar, iyaga oo sheegay in sida oo kale ay xoog ku qabsadeen bara kale iyo weliba qalab ciidan.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa difaacay u diyaargarowgiisa shirka heerkiisa uu sarreeya ee uu la yeelan doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, isaga oo wariyaasha Jimcihii shalay ahayd kula hadlay in shirkaasi uu si weyn ugu diyaargaroobayo, una sheegay ka hor inta uusan u ambabixin kana ambabixin magaaladan Washington Oo uu kusii jeeday dalka Canada ayaa uga qaybgalayay shirka G7. Waxa uu Madaxweyne Donald Trump sheegay in uu horay usii qaadanayo dokumentiyo ka kooban ilaa iyo 15 sanduuq si uu dib oogis ugu sameeyo ka hor inta uusan shirka ka dhacay Singapore 12-ka bishan uusan ka qaybgelin. Madaxweynaha ayaa waxaa kaleeto uu abuuray dood ku saabsan diyaargarowgiisa Khamiistii markii uu wariyaasha u sheegay in inkastoo uu aaminsan yahay in shirkaas uu u diyaargaroobayo, haddana ay la tahay inuusan u baahnayn diyaargarow badan, isaga oo xusay in mowqifkiisa iyo rabitaankiisa arrintaasi ku aadan ay noqon karto waxa ka soo baxa shirkaasi.
Isla wararka dalka Afghanistan ka imanaya maanta ayaynu dhegaystayaal ku jirnay. Ururka Taalibaan ayaa maanta shaaciyey in ay 3 maalmood, saddexda maalmood ee ciidda fidriga ay joojinayaan weeraradii dhanka ka dhanka ahaa ee ay la beegsanayeen hay-adaha ammaanka waddanka Afghanistan, iyagoo arrintanina ka soo beegmayso dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Xaba joojintan ayaa garab socota qiyaastii toddobaad ay joogsanayaan howlgalladii ka dhanka ah Taalibaan ee ay waday dowladda Afghanistan, taasoo soo bilaabantay Salaasadii. War ay kooxdani soo saartay ayaa ku sheegtay in hoggaankooda uu amar ku bixiyey in dagaalyahanadoodu aanay wax kulan ah goobaha ay dadku joogaan aanay ku qabanin si inta lagu guda jiro bishan barakaysan, si ay dadku si nabada ugu dabaaldegaan ciidda. Hase yeeshee waxay ku goodiyeen inay sii wadi doonaan weerarada ay la beegsanayaan ciidamada ajaanibka ah ee Maraykanku horkacyo. Waxaanay arrintani noqonaysaa markii ugu horreysay ee tan iyo sannadii 2002-dii ay kooxdani joojiyaan weerarada ay ka wadaan dalkaasi, islamarkaana iyaga oo maamulo ku dhowaad kala badh waddankaasi amaba 407 degmo. Fiidwacana wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan baanu idin leenahay. Waa idaacadda fiidnimo ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Shalay gelinkii dambe laba askari oo mid Maraykan yahay midna Soomaali yahay ayaa ku dhintay amaba dhintay, afar kalena oo Maraykan ahina waa ay ku dhaawacmeen weerar gaadmo ah oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ku sugnaa goob ay doonayeen inay fadhiisin ka samaystaan oo ku taalla degmada Baarsugaani ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkaasi kadib ayaa ciidamada isbiirsaday ay geysteen duqaymo ay Al-Shabaab kaga aargudanayaan. Mid ka mid a duqaymahaasi ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey duqaymahaasi iyo weliba wararkii shalay ay askarta ku dhinteen ayaa waxaa warbixinta nooga diyaarisay waryahayaga Sahra Cabdi Axmed.
Duqeyntan aargoosi waxaa Maraykanka uu ka geystay deegaanada Gosha ee hoostaga dhulka uu maro jiinka webiga labada Jubbo. Inkastoo aysan bixinin cidda ay ku bartilmaameedsadeen amaba tirada ay ku dileen iyo waxyeelada inta ay la eg tahay, haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu wargeliyey keliya in duqeyn lala bartilmaameedsaday dhowr barood oo Al-Shabaab uu ku leeyahay dhulka ay iska galaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, meel aan ka fogeyn degmada Jamaame, halkaasi oo ah meeshii weerarka shalay galab Al-Shabaab ay kula eegteen kolonyo ciidamo Maraykan iyo Soomaali ah oo howlgal ku wada jiray. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Xildhibaan ayaa ii sheegay in duqeyntaasi ay tahay mid aargudasho ah, islamarkaasina lagu wargeliyey wasaaradda amniga oo keliya, laakiinse aan si rasmiya ilaa iyo haatan loo haynin tirada dhimashada ee Al-Shabaab weerarkaasi looga dilay.
Waa jirtaa tallaabo ay retaliation oo Maraykanku ay sameeyeen. Ma hayno dad Soomaaliyeed oo wax ku noqday, laakiin marka uu dhammaado waxa ka jira ama ka dhacay deegaanadaas ama howlgalka ka soconaya, waxaan kasoo saari doonaa war official ah oo ku saabsan howlgaladii ugu dambeeyey ee iyo dagaalka aan kula jirno maleeshiyada horarka ah ee Al-Shabaab.
Deegaanada duqeynta ee ka dhacday oo aan la xiriiray dadka deegaanka si aan wax uga ogaado khasaaraha iyo haddiiba ay maqleen jugta ayaa qaar ka mid a taleefanadii ay iiga bixi waayeen, halka qaarkoodna cid iiga jawaabta aan waayey. Laakiinse Jenaraal Ismaaciil Saxardiid oo ah taliyaha ciidamada xoogga SNA ee deegaanada Jubbaland ayaa ii sheegay inuu ku sugan yahay jiidda Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ah meeshii shalay Al-Shabaab ay uga geysteen weerarka ciidamada kolonyada Maraykanka iyo Soomaaliya oo ay dad ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen.
Dagaal wuu dhacay, waa dhacay, waa jira, waa dhacay oo dagaal dhacay waa jira, waana looga saaray dagaal, waana ku guuldareysteen. Taa iyada waa waxa la qarinayo maaha. Waxa weeye waa baar iyo Baar Sunguni oo dhulbaraha equatorka ah, sidaa taqaanay equatorkaas Meeshuu mari jiray iyo bundada Araare, intaasu dagaal shalay galab ka dhacay, waana caadi weye, wax hadda dhib oo ka jira male, ciidamada ayaa gacanta ku haya.
Sida warbaahinta Maraykanka ay qoreen, ku dhowaad 500 oo ciidamo iyo tababarayaal isugu jira oo Maraykan ah ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya si ay uga caawiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Waxaa ciidamadaasi Maraykanka ay baro ku leeyihiin qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya magaalooyinkooda waaweyn. Hase yeeshee, maalmihii ugu dambeysay ayaa bishan barakeysan ee Rabadaan ayna sii gabagabada tahay, Al-Shabaab waxa ay geysteen weeraro gaadma oo intooda badan ay ku qaadeen saldhigyo iyo sidoo kaleeto magaalooyin ka tirsan ugu yaraan afar maamul goboleed oo dalka ah, iyadoo loo tirinaya arrintan inay tahay dagaalka Al-Shabaab ay u aaminsan yihiin inuu yahay mid barakeysan oo bisha Rabadaan ay kula beegsanayaan dowladda iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika iyo maamul goboleedyada ay la joogaanba.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed oo warbixintaasi inooga diyaarisay weerarkii shalay ka dhacay Jubbada Hoose iyo weliba sida oo kale weerar kale oo isaguna Jubbada Dhexe ka dhacay. Dhegeystayaal, waxaanaad ku dhegeysanayseen idaacadda iyada fiidnimo ee VOA oo idinka imanaysa Washington.
Weli waxaad dhegaysanaysaan idaacadda habeennimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Hay-adda arrimaha bini'aadanimada ka shaqeysa ayaa waxay ka digaysaa weerar ay suurtagal tahay in isbahaysiga Sacuudiga uu horkacaya ee ku qaadaan magaalada dekadale ee Xudayd ah ee dalka Yeman, halkaasi oo halis ay gelin karto nolosha rubac malyuun dad ah. Wariyaha VOA-da Lisa Schlein ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Geneve ee dalka Switzerland. Waa kanse Maxamed Cabdi Xasan oo noo soo jeedinaya.
Xudayda waxay waddo muhiim ah oo noloshu ay u marto u tahay boqolaal kun oo shacabka reer Yemana. Jens Laerke waa afhayeenka xafiiska isku xidhka ee arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in isku xidhaha arrimaha bini'aadanimada ee Yemen, Lisa Grande, ay ka cabsi qabto in weerar militari amaba magaaladu la hareereeyaa ay raad weyn ku yeelan karaan boqolaalka kun ee shacaba ee aan dembiga galabsan.
The UN and its partners estimate that as many as 600,000 civilians are currently living in and around Hodeida.
Qaramada Midoobay iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa qiyaasaya in ilaa 600,000 oo shiciba ay ku nool yihiin hareeraha iyo gudaha Xudayda. Hay-adaha bini'aadanimada ayaa u degdegaya sidii ay qorshe labaad u samayn lahaayeen. Haddii ay arrintu dheeraato, waxaannu ka cabsanaynaa in ilaa 250,000 ay wax walba waayaan, xitaa noloshooda, ayay tidhi. Qaramada Midoobay ayaa Yemen ku sheegtay meesha ay xaaladda ugu xun ee dhinaca bini'aadanimada ahi ka jirto. Sacuudiga ayaa bilaabay inuu duqeeyo kooxaha Xuutiyiinta bishii March ee sannadkii 2015-kii si uu garab u siiyo xukuumadda Yemen. Ilaa xilligaas, Qaramada Midoobay waxay qiyaastay in dad ka badan 10,000 ay dhinteen, badina ay u naf waayeen weerarada dhinaca cirka. Sannadkii hore Yemen waxaa la hadhay daacun caloolihii ugu weynaa uguna fidista badnaa ee taariikhdan casriga ah. Xaaladaha laga shakiyey ee cudurkan la xidhiidha ayaa kor u dhaafaya 1 milyan, iyadoo dad ka badan 2,000-na ay u dhinteen. Xudayda waa meesha ugu muhiimsan ee cuntada, daawada iyo waxyaabaha kale nafta lagu badbaadiyaa ay dalkaasi ka galaan. Ku dhowaad 70% waxyaabaha ay Yemani dibadda kala timaado, sida badeecadaha ganacsiga iyo alaabada bini'aadannimo, ayaa dekedan soo mara. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in 22 milyan oo reer Yemanihi ay u baahan yihiin qaybo gargaar oo bini'aadannimo iyo in dadkaasi la ilaaliyo. Isku xidhaha Qaramada Midoobay Lisa Grande ayaa ka digtay in haddii waxyaabaha dibadda ka imanaya la go'doomiyo, iyadoo dekedda Xudeyda la xanibayo, muddadu intay doonto ha la ekaatay, ay dadka Yemen gelinayso khatar daran oo aan loo qiildayi karin.
Warbixintii wariyaha VOA-da Lisa Schlein ee kasoo dirtay magaalada Geneve ee dalka Switzerland oo Maxamed Cabdi Xasan uu soo jeedinayay.
Mar kale dhammaantiinba waxaan idin leenahay fiid wacaana wanaagsan. Haatana Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaqada ka eriyey dhowr iyo toban ka mid a xogeyayaasha joogtada ah ee wasaaradaha golaha xukuumaddiisa. Warqad loo qoray xubnahan ayaa lagu sheegay in qandaraaskii shaqo uu ka dhammaaday, dibna aan loogu cusboonaysiinayn. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo xilka madaxtinimada loo dhaariyey muddadii labaad ama muddoxileedkii labaad kadib markii uu doorashada ku guulaystay 28-kii bishii Noofembar ee sanadkii tegey, ayaa bishii Januari soo magacaabay ee sanadkan golihiisa wasiirada iyo weliba xogayaasha joogtada, iyadoo haatan uu warkani uu soo baxay, sida uu warkanka nooga soo diray amaba uu ku faahfaahinayo waryahayaga Yaasiin Ciise Wardheere oo Nairobi nooga soo diray.
Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa shaqada ka joojiyey 12 xogayaal joogto ah oo la sheegay inay dhammaysteen marxaladii koowaad Islamarkaana haatan ay kaga eg tahay 30-ka bisha Juun, oo uu sheegay in mushaarka ay sii qaadanayaan, islamarkaana marxaladda labaad aan loo cusboonaysiinaynin. Wargeyska Nation ayaa sheegay in xogayaha joogtada ah ee adeegyada shaqaalaha dowladda, Mr Joseph Kinyua, la sheegay in loo qoray in wakhtiga kontraktigiisa ama markaasi heshiiskii lala galay uu ku egyahay bisha Juun 30-keeda, islamarkaana ay jiraan qorshayaal dowladdu ay ugu talagashay in wax badan laga bedelo, isagoo horey u sheegay inuu magacaabay 28-kii Nofembar 2017-ka, markii isaga marxaladda dambe loo doortay. Uu sheegay inuu ka fakerayo xogayaasha joogtada iyo kalkaaliyaashooda oo tiradoodu ay gaaraysay 46, lagu soo gaabiyo 31 oo laga jaray ilaa iyo 15 ka mid ahaa kuwo xilal kala duwan hayay. Lama oga 12-kan haatan xilka laga qaaday ee marxaladda labaad ee shaqadooda aan loo cusboonaysiin waxaa shaqadooda ay noqon doonto. Hase yeeshee waxaa jira barnaamijyo toddobaadyadii lasoo dhaafay soconayey oo saraakiil fara badan oo ka tirsan hay-adaha dowladda, gaar ahaana hay-adda NYS ee adeegyada dhalinyarada, xabsiyada loo taxaabay, iyadoo balaayiin shilin la sheegay in la lunsaday mashruuca dhalinyarada oo dhowr goor dacwadahooda usoo noqnoqonayay. Xogayaasha joogtada ah ee xilalka laga qaaday ayaa waxa ay ka mid yihiin wasaaradaha dhaqanka, warfaafinta iyo isgaarsiinta, iskaashatooyinka, adeegyada dhadiglaboodka ah, guriyeynta iyo horumarinta magaalooyinka. Waxaa kaloo ku jira xogayaasha dhinaca isgaarsiinta iyo casriyeynta adeegyada dhinaca suuqgeynta. Qaybaha kale ee iyana xilalka laga qaaday baa waxaa ku jira xogayaasha dalxiiska iyo qorshaynta macadyada farsamada iyo tababarada. Waxaana barnaamijyadani ay ku salaysan yihiin in la dhimayo kharashyada faraha badan ee markaasi xogayaasha dheeraadka ku baxayey, oo ay ku jiraan iyadoo mid waliba uu lahaa ilaalo gaara oo ilaalisa gawaari iyo weliba xoghayayaal lagu qiyaasayo ugu yaraan 1 milyan oo shilin in markaasi kharashyadaasi ay ahaayeen si wax looga qabto barnaamijka dowladda ee Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu sheegay in guntigeejin lagu samaynayo dhaqaalaha dhinaca mas-uuliyadda iyo weliba kobcinta dhaqaalaha ee waddanka muddooyinka soo socda. Yaasiin Sawar Dheere, VOA, Nairobi.
Waa hagaag dhegaystayaal, aad buu mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Ciise Wardheere oo warkaasi nooga soo diray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii Martida Mikrofoonka. Waxaa magaalada London noogu soo diyaariyey waryahayaga Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijka Martida Mikrofoonka waxaan ku waraysanayaa Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya. Kusoo dhowow barnaamijka, wasiir.
Waad mahadsantahay, waan ku dhowahay walaal, aalan waa mahadsan.
Waayahay, dhowaan waxaa magaalada Baydhabo lagu gaaray heshiisyo. Waxaa ka mid ahaa heshiis loogu magac daray heshiiska lahaanshaha maamulka iyo dakhli wadaagga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, oo shidaalka iyo macdanta loola jeedo. Heshiiskaas bal marka hore noo faahfaahi.
Waad mahadsantahay walaal Ridwaan. Waxaa Baydhabo lagu qabtay shir ay isugu yimaadaan saddexdii biloodba mar madaxda qaranka uu hogaaminaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa looga arrinsadaa arrimaha nabadgelyada iyo amniga waddanka. Waxaa kaloo markasta lagu soo qaataa xaaladaha kale jira waddanka ee siyaasadda. Shirkan wuxuu uga duwnaa shirarka kale. Waxaa looga hadlay arrimaha xisbi doorashooyinka 2020-ka iyo habka wadaaga khayraadka waddanka iyo maamulkooda oo shidaalka iyo batroolka.
Waa gartay. Maxaa marka xilligan kusoo beegay in si gaara diiradda loo saaro arrimaha la xiriira shidaalka iyo macdanta, oo wasaaraddaaduna inta badan ay mas-uuliyaddeeda hadda hayso?
Waad mahadsan tahay. Waxaa kusoo beegay mar kasta ummadda Soomaaliyeed waxay, maadaama aan leenahay nidaam federaal ah oo dowladda federaalka ay leedahay dowlad goboleedyo, waxaa lama huraan ah in khayraadka Ilaahay nagu manaystay oo fahmino badan inta la galay lagu sheegay Soomaaliya in inta aanan heshiise la gaarin horta laga heshiiyo lahaanshihiisa iyo maamulkiisa iyo wadaagii wixii kasoo baxa. Taasaa keentay wadahadallo dheer kadib In ay noqoto bishii 5-teedii in laga gaaro go'aan habkii maamulkii iyo wadaagii khayraadka waddanka.
Waa gartay. Marka heshiiskan yaa ka soo shaqeeyey ka hor intaan la isku iman ee aan heshiis laga gaarin sida loo qaybsanayo khayraadka, hadday ahaato dowladda dhexe iyo hadday ahaataba maamul goboleedyada?
Waxaa ka shaqeeyey oo hormuud u ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo madax iyo khubaro ka socotay dowlad goboleedyada iyo wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya.
Marka dadweynaha iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed lagama qaybgelinin ayaan u gartay hadalkaaga.
Waa laga qaybgeliyey shirar badan oo weliba marar badan ay noo qabteen. World Banka jirtay oo looga hadlayay resource sharingka ama wadaagga khayraadka. Taas waxay muddo dheer, waxaa degdeg ku yimid ma aha, waa wada hadallo dheer iyo wadatashi badan ayaa ka horreeyey inta aan la gaarin heshiiskan.
Waa gartay. Horey waxaan ula soconnay in inta badanba maamulada iyo dowladda dhexe ay isku khilaafsanaayeen ama ay ku kala aragti duwanaayeen sida khayraadka loo qaybsanayo. Cid kasta iskeed ayay heshiis u geli jirtay. Arrimahaas marka waxaad leedahay mar kale ma dhacayso oo heshiisyadu waxay noqon doonaan kuwo laisla ogyahay iyo xataa haddii ay noqoto ruqsadaha la bixiyo inta badan.
Heshiiskii la gaaray bishii 5-teedii wuxuu soo afjaray khilaafaadkii iyo isbarbaryaacii ka jiri jiray intii ka horreysay maalintaas. Wixii maalintaas ka dambeeyey waxaa lagu heshiiyey cid walba mas-uuliyadda ay leedahay, cidda mxu ku shaqada leh gobol, heer gobol iyo heer federaal, wadatashi kadib in go-aan la wada gaari doono.
Waa gartay. Heshiisyadii marka ay horey u galeen maamulada dalka ka jira ama dowladda dhexe ama mararka qaarkood ee wasaaradaha dalka ka jira, maxaa laga yeelayaa?
Heshiisyada waxaan u kala saaraynaa labo. Heshiisyadii ay gashay intii aan burburka waddanka ka dhicin 90-kii wixii ka horreeyey oo dowladdii la aqoonsanaa ee ay gashay, waxaan go-aanan ka gaarno oo aan leenahay shirkad kasta iyo cid kasta oo heshiis rasmi ah dowladda Soomaaliyeed la aqoonsanaa la gashay waxay fursad u helaysaa inay mar labaad soo dalbato heshiiskeedii, iyadoo diyaar u noqonaysa wadahadal cusub oo hadda lala bilaabay inay diyaar la tahay. Haddii heshiiska uu yahay heshiis ay dowlad goboleed iyo meelo kale laga gala ay jirantana, waxaan ka gelaynaa wadahadal. Wax alla wixii macquula oo ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirtana waan ka wada hadlaynaa.
Waa gartay. Marka heshiisyada horey ay dowladdii Soomaaliya u gaartay maxaad ka xusi kartaa, maxaad ka xasuusataa?
Shirkada waxa waddanka waxaa laga sameeyey sahmin, lagama wax soo saar ma gaarin waddanka intii dowladdii hore ay jirtay. Waxaa la sameeyey iyo ilaa iyo 50-meeyadii 60-meeyadii waxaa laga sameeyey sahmin badan gobolada waddanka oo dhan. Meelo badanaa ay sahmintaas gaartay. Waxaa laga hayaa macluumaad sheegaya in khayraad ku jiro. Marka shirkadihii ka shaqeeyey waxay u badnaayeen shirkado wadamada galbeedka kasoo jeeda. Qaarkood waxay oga intooda badan waxay uga baxeen amni daradii waddanka ka jirtay. Haddana haddii Ilaahay idankiis aan waxaan rajeynayna haddii amniga toos soo noqdo inay dib meelahooda ugu soo noqdaan, insha Allah.
Maamulada dalka ka jira oo kale waxaad sheegtay weli de inay wadahadallo dheeraada dhiman yihiin. Heshiiskanna waxaan u gartay inuu yahay mid hordhac ah. Marka maamulada oo midaysan iyo dowladda oo midaysan miyaad ula jeedaa in maaragta la isku soo dhowaado?
Hadda heshiiska la gaaray maamulada oo dhan waa u dhan yihiin. Wax hadda
Marka ma hal cod ayay ku hadlayaan mise cid kasta iskeed ayay uga hadlaysaa khayraadka iyo waxa laga yeelayo? Seese loo qaybsanaya khayraadka, ma laga hadlay arrimahaas?
Waxaa mas-uul uga ah arrimaha khayraadka wasaaradda batroolka iyo macdanta oo wadatashi la samaynaysa dhigahooda ku aadan dowlad goboleedyada. Marka wadahadalkaas, wadahadal kastoo la galayo, waxaa mas-uulka wasaaradda batroolka iyo macdanta.
Maamulada saamiga ay yeelanayaan khayraadka ku jira gobolladooda iyo dowladda dhexe ay isku fahmi lahaayeen oo wax loo qaybsan lahaa iyo waajibaadka dhinac kasta saaran weli ma la faahfaahiyey?
Waa la faahfaahiyey. Heshiiska wuu ku faahfaahsan yahay cid kasta iyo inta ay ka heli karto iyo mas-uuliyadaha kala duwan cidda sida loo kala qaadanayo.
Marka heshiiskama waxaad leedahay wuu dhaqan galay mise waktiguu qaadan doonaa inuu dhaqan galo?
Heshiiska mar hadiiba la saxiixay, hadda kadib dadaalkiisa aan bilaabayno. Waxaan ku shaqaynaynaa heshiiskaas ayaan ku shaqayn doonaa oo u dhexayn doona dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka federaalka.
Haddii siyaasadihii iyo shuruucdii wax lagu maamulayay weli ay qabyo yihiin, waxaan filayaa in xataa sharciga shidaalka weli baarlamanka uu hor yaallo. Marka iyadoo shuruucdii iyo siyaasadihii wax lagu maamulayay aan la dhammaystirin, see xal loo heli karaa ay kula tahay?
Waa runta, sharciga batroolka wuxuu hor yaallaa baarlamaanka, laakiin micnaheeda ma aha waddanka inuusan sharci lahayn. Sharciga waxaa lagu sameeyey dib u eegis kii hore u jiray. Inta sharcigan uu baarlamaanka ka hirgelayo, waxaa noo yaala sharcigii horey loo sameeyey ee batroolka ee dowladda Soomaaliya ay leedahay. Marka sharci kasta haddii sharci barlamaan u yaalla, mid kale midaa ka horreeyey, kii ka horreeyaa noo yaala sharci ahaan. Heshiis wadaaga khayraadkana waa kii shay dara la gaaray oo aan leenahay wuxuu xal u noqon doonaa, muxuu ahaa, in khilaafaad ay abuurto, muxuu ahaa, khayraadka aan gacanta ku haysan, inaan laisku dagaalin, in qaybta ay cad tahay, in cid kasta mas-uuliyadeeda ay cad tahay ayuu heshiiskaas qeexaya.
Waa garta, heshiiskan baarlamanka laftirkiisa la horgeyn doonaa marka uu furmo, laakiin sharciga hadda baarlamanka hor yaalla ee sharciga batroolka ama shidaalka, waxyaabaha ugu waaweyn ee aad is leedahay waa lagu xusay ama waa lagu qoray si loogu kala dambeeyo, maxaa ka mid ah?
Ma sharcigaad sheegaysaa mise heshiiska?
Sharciga.
Sharciga wuxuu sheegayaa in lahaanshaha khayraadka batroolka inay leeyihiin shacabka Soomaaliya meel kastoy joogaan, ayadoo ay wakiil u yihiin dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka, dowladaha xubnaha ka federaalka. Waa lahaanshaha, waa muhiimada koowaad, waa in dad ummadda Soomaaliyeed uu udhexeeya. Waxaan teeda kale, waxaan sharciga wuxuu sheegayaa in khayraadka waddanka loo siman yahay oo cid kasta servicekii meesheeda in loo gaarsiin loo baahan yahay oo cid cid ka saraysa aysan jirin. Waxaa kaloo sharciga uu asaasi doonaa hay'ado ka shaqeeya horumarinta shidaalka Soomaaliya, oo ay kamid tahay hay-adda batroolka Soomaaliyeed, oo ah hay-adda maamuleysa oo hirgelinaysa heshiisyadii la gaara. Waxay kaloo sharciga wuxuu kaloo lagu aasaasi doonaa shirkad ganacsi oo qaran oo ay dowladda Soomaaliya yeelan doonto, sheerna ay ku yeelan doonaan dowlad goboleedyada, oo loo yaqaano Shirkadda Shidaalka Qaranka Soomaaliyeed, Somali National Oil Company. Marka
Maamuladana maxay yeelan doonaan marka?
Sharcigaas oo qeexaya.
Waa gartay, maamuladana ma yeelan doonaan sharikad gaara oo ay ku midaysan yihiin?
Shirkada, maamul kasta shirkad khaas uu yeelan doona oo xubin ka noqon doonta shirkadda qaranka Soomaaliyeed, ha.
Waayahay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waktigaaga.
Adigaa mudan walaal, waa mahadsanta.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Martida Mikrofoonka oo aan ku wareysanayey Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya. Inta mar kale aynu kulmi doonno, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idin leh nabadgelyo.
Mahadsanid Ridwaanow. Markana Caweyska Washington iyo Jacfar Kukay.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Caweyska Washington. Caawana waxaannu ku soo qaadaynaa taariikhda fanka Soomaaliya iyo faraqa u dhexeeya kii hore iyo kan maanta jira. Waxaa barnaamijka ku marti ah fannaaniin iyo hal abuur hore oo ay ka mid yihiin Axmed Saleebaan Bidde, Saciid Maxamed Xarawo iyo weliba Khadiija Foodey. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey Ibraahim Xasan Daandurey, waxaana hadalka ku horeynaya Axmed Saleebaan Bidde. Dhegaysi wacan.
Abwaanka Axmed Saleebaan Bidde waxa uu ka mid yahay abwaaniinta fanka Soomaaliyeed. Waxa uu hore u sameeyey riwaayado badan sida Xishood iyo Jacayl iyo heeso, waana jilaa.
Dee fanka Soomaalidu weligiiba uu jiray, taariikh fogoo aynaan ka sheekayn karin weeye. Anigu sidaa sheeke ku haysto, 1414-kii waddankeenna waxaa iman jiray Jaynaha, Jermanka, waxaa ugu badnaa Masaarida, waxaa iman jiray dad badan oo Yurubiyaanka iyo Carabtaba leh. Waa 1414-kii. Markaa afaf badan oo ka mid ah ayaa afkeenna Ku soo duulduulo oo laga qabsaday midhmidh. 1414-kii qolooyinkaasi inoo iman jireen. Dee waxaas igu maqaalo ah heestan iminka Guduud Shamis Abakor loo bixiye, Guduud Carwo, merigaasay jirtay iyo Guroonjire. Guduud Carwo iyo Guraanjire maxay isugu hursan waayeen? Guduud Carwoy gugii la arkaba alabiya gashaanti kaa dhiga. Markaa halkan jifada iyo jilbaha dhigayba jirkii daay daadku joogsaday. Midhacaynkaasi bay ku hees jireen. Laakiin markii dambe Cabdi Ducaale ninkii la odhan jiray, Cabdi Ayuubna ku naanas dheraa, Allahu naxariiste, ayaa Shamis Abakor Guduudo u bixiyey. Markaa Guduudo Carwo taariikh horay ahayd, laakiin magaceedii sharafta lahaa waxay heshay Shamis Abakor. Guraanjirana waxaa helay Maxamed Saciid Fara oo ahaa ninkii idaacadda muyuusiga madaxda ka ahaa oo Yemani Soomaali ahaa ayaa jiray. Marka fanka Soomaalidu haddii aad weydiiso goormuu soo baxay, dee qarnigiisa maba sheegi karo. Qarniyadaasaa la heesayay dee. Nairaani dhaweyn ma halabsado. Heesaha nimanka yararku sida sidii awrtii qudhub dhaman jirtay ay qodhom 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 tahayaan, sida Itoobiyaanka isu lulayaan may ahayn. Sarajoog baa lagu qaadi jiray oo hir waa la odhan jiray. Markii dambaa dhaanto loo rogay. Batarkuna gooni buu ahaa. Haddii abidinkeed leeyahay hirimahehana haybsan gooni bay ahayd. Saylicidani taariikh dheer bay ahayd. Dee intii dalkiiyo dadku jireenba fankiyo suugaantu way jireen. Way xataa dawada ayay ka hadli jireen, dhirta wixii dawad ah, dhirta wixii anfaaci ah, xoolaha galashaadkooda oo hobel baa la odhan jiray ama qalambaawi, ninka reeraha ka heesa, oo habeenkii ciyaargud baa la ciyaari jiray, oo dadka nabadiisa iyo faraxiisa iyo wadajirkiisa iyo kala guursigiisa ayay ahaan jireen. Miyiga dhaqankii aasaaskii ku bilaabmay ayaa iminka ka socda. Inan waliba way heestaa habeenkii cawayska, ciyaargudka cawayska inan waliba wuu heestaa. Dadku wuu u sameeyey heesaa. Hablaha qaar baa ka abwaansan oo ka murti badan ragga. Markaa waa la heesaa, waa la ciyaaraa, sidiiba dee loo ciyaaraa, loo heesaa. Dhaqankii iyo hiddihii halkiisii weeye. Magaalada ayaanay jirin habla heesi jiray dee. Xilliyadii dhexe fanka waxa ku kordhay xilliga magaaligaa soo baxay, magaaligaa soo baxay oo balwadaa soo baxday dee. Balwoy hoy balwoy balwoy waxay baneeyey baabuur Cabdisaylici ninkii la odhan jiray iyo raggii laba aynay ahaa xaajigii haddii quruxdaada layga qarsho Qadiijo balwoy qac baan odhan, ma garanaysaa, ayaa magaaliga ka soo baxay. Markaa fadhigaa lagu heesi jiray. Markaa fadhigaasi waxaa la odhan jiray raas baraas. Markii dambe ayaa loo rogay oo raas baraaski waxa weye ragguna meel buu fadhiisan jiray, dumarkuna meel buu fadhiisan jiray. Markaa raas ba raas baa la odhan jiray. Markaas waktiyadaas dee heesuhu soo baxeen sidaa midhaha aan kuu sheegayo oo kale ayaa lagu heesi jiray. Wixii qur-aankuba sheeg, wixii qurux leh, qasrahay qurux soo baxdaa tahay, qaniyay qurux soo baxdaa tahay ayay odhan jireen. Waxay dee qof way ku kaftami jireen. Waxay odhan jireen ninkii naag madow maraan ka dayow bal maydhax ka diira maygaag. Kii kalena wuxuu yidhi ninkii naag cas caashiqeed galadow bal ciir dhiga caynaday tahay. Marka laba ninoo way ahayd, laba hablood kala jecel. Labada hablood way wanaagsanaayeen, labada nina way wanaagsanaayeen, laakiin way kaftamayeenoo cilaaq. Nina tamadow ninka jecel buu u cilaaqayay, nina wuxuu cilaaqayay tacas. Marka anaa kaa wanaagsan iyo anaa kaa gabadh wanaagsan ayaa lagu wada hadlayay, laakiin iskumay diidi jirine. Sidaasaa dadku u kaftami jiray. Dee tii horena hirwo iyo dhaantay ahayd iyo hana haybsan. Tan dambana waxay noqotay balwo. Waa ninkan kule balwoy hoy balwoy waxay baleeyey baabuur.
Balwoy balwoy hay balwoy waxaa ibaley mooyaane balwoy balwoy hay balwoy waxaa
Balway u wareegtay. Markaa dabeedna kabacad baa timi, dabeedna qaraami baa yimi. Inan yahay qaraamaan ho qaraxday laabtii maxaan kula qadeeyaa dabka aqiiqayaan ahay ayay ku gebi jireenoo inan yahay qaraamaan ho qaraxday laabtii maxaan kula qadeeyaa dabka qiiqayaan ahay. Nimankaana qaraami baa la odhan jiray. Iyagiyo kabacduna isku wakti bay ahaay. Dabeedna waxaa ka dambeeyey heeladii magaalada oo noqotay mid ka duwan kuwii hore. Marka waxaabay gashayba dee riwaayad bay gashay, sidii Isaseeg, Kalamaan, inantii baxsatay, Riwaayadihii caynkaas ahaa dhigi jireen Xuseen oo Faarax iyo muxuu ahaa Cabdullaahi Qarshe iyo Yuusuf Xaaji Aadani baa wax ka tirin jiray, Barkhad baa wax ka tirin jiray. Markii Cali Suguliye Saxardiid baa soo galay markii dambe. Riwaaduhu halkaasay ku soo baxeen. Heesa filimka jacaylkee riwaadii markaasay noqotay riwaad 3 saacadood socota, markaasaynu filim oo kale u qaadanay. Marka waxay noqotay farxaddii, qiiradii, maxay ahday, wadanigii, bandhigii calanka, maxuubadii, dowladnimadii, wixii bay dabeedna dhex gashayoo marka filmaanta Hindiga oo kale ama caalimka oo kale ayay noqotay. Markii hirwadii iyo hanaysantii laga yimi, waxaa galay baan ku idhi hees la yidhaahdo, maxay ahayd, heesii midhaha qaraamiga hadee ayaa galay. Ha aan ku lahaa balwoy hoy balwoy, waxa i baleeyey baabuur. Halkaasay gashay. Dabeedna qaybta saddexaad waa tanaan kaaga sheekeynaya riwaadaha gashay 20kii sannadood ee u dambeeyey. 20kaa sannadood fambadii horeba ma socon. Dee riwaadaha la samayn jiray, riwaadaha dadku waxbuu ka faa'iidi jiray. Horta riwaaduhu gebigoodu waa general knowledge, cilmiga dadka u dhexeeya weeye. Waayo wax walba filimkii uu kaaga warramaya, dhaqankii miyiga, kii magaalada, guurka, isaseega, wanaagga, waxbarashada, waxbarasho la'aanta, waxqabasashada, ayuu kaaga noloshoo dhan buu kaaga sheekeynaya filimku. General knowledge baa la yidhaha. Film is a sort of general knowledge. Film haddaad maqasho waxa weeyaan nolosha adduunka ayuu tusaalaheeda. Marka 20kaa sannadood ee iminka aynu joogno wax u kordhay anigu garan maayo, wax ka dhacay mooyaane. Dee wixii la qaban jiray ee dadka horumarkiisa ahaa oo dhan baan jirin. Iminka dee riwaad nabadda ah haddaanu dhigno dee waaba la dhigi karaa, lakiin meel lagu dhigaaban jirinba. Waxay lahaan jirtay meel waliba, wadan magaalo waliba meel wax loogu dhigaa, shar iyo khayr mid kastaba ha laga dhige. Dee kolley shaygii la dhigaa shar iyo khayr ba u yeelanaya, laakiin sidii markaa waddanku berigaa ugu burburay, tiyaatar dambe lama arag, hanuunin dambe lama arag, meel lagu wada hadlo lama arag. Dee iminkaaba masaajidada iyo la sameeyo ay hagaageen, dee waxba ma jirinba.
Fanka ayaa heerar kala duwan soo maray tan iyo markii uu bilowday, waxaana u suurto gashay intii yareed ee bilowday in aysan ka harin, iyagoo si fiican boorka uga jafay. Abwaan Siciid Maxamed Xarawo waxa uu ka mid yahay ragga fanka kaalinta wax ku oolka ka soo qaatay, wuxuuna ka warramayaa waxa ku jiida ama ku dhaliyey fanka dhallinyaronimadiisii iyo halkii uu jooga markaasi.
Saaxiibow, horta aniga waxa igu dhaliyey horta fanaanin iga horreysay baan maqlay heesahoodii iyo masaakiladoodii. Fanaaniintaas waktigaas ahaa 57kii ilaa alkuriya 58kii bilowgiisu aniga meelahaasu ahaa dadkii heesi jiray. Markaas waxaan ka xasuustaa Cabdullaahi Qarshe iyo Maxamed Axmed iyo dad caynkaasa baa heesi jiray. Carwo fanka was rabitaan baa ii geliyay, rabitaan ii geliyay, fan maan aqoonin.
Waa gartay.
Nin waxaan iska ahaa dhalinyaro, dhalinyarahaan iska ahaa. Markii hore waxaan ka imid anigu Mudugtaasaan ka imid, Gaalkacyaan joogi jiray. Meelahaas baa dhaqdhaqaaqiisa iyo raadiyaha la dhegaysanayo, Filibiska iyo waxaas halkaas baan ka maqli jiray. Adigu Xamar markaan imid annaga markaas intaas un heesaysa iyo in kaloo Xamar ka heesaysa iyo waxaas baa jiray. Dhalinyaro la yidhaahay sheeg sheegin ayaguna waa jireen. Yani fan saas tabar u leh oo Talyaaniga u joogay ma jirin. Waxaa gabdhuhu ma gabdho badan ma jirin, galays iyo wax saasaa jiray. Looma ogolayn fanaaniinta gabdhaha, looma ogolayn heesaha iyo waxaas iyo oo waxaa loo yiqiinay dadka kan maaragtay aan wanaagsanayn baa loo yiqiinay. Qofkii fanba lagu arko, xataa ragga waxaa loo yiqiinay qabriyacab iyo wax aynkaasa. Dee kolley annaga rabitaan baa noo geeyey, waa iska wadnay, waa iska wadnay. Xoogaa wuu soo koray, kooxihii baa waxay noqdeen Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa iyo Walaalo Hargeysa iyo marka dhalinyaradii Riwaayadaha intaan qaadno annagoo dhalinyaro ahaan meel inta geyna waxaan dhihi jirnay dadka markasta shita, annaguna waa idin heesaynaa, lacagna ciddii rabtaa ha qaadato, shaydaan ha qaata.
Marka bal iiga sheekay wakhtigaasi artistikooda Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa iyo Walaalo Hargeysa iyo sidaad isugu xireedeen.
Meesha halgan baa lagu jiray, dadku xorriyadoon bay iska ahaayeen, leegadii baa la ahaa, xisbiye kalaa la kala ahaa. Meesha leegada iyo waxbaa haddii ala ku leeyahay waa laga heeseesi jiray. Waa meelahan annagu aan kusoo kobcnay bay ka mid ahayd. Dadka halgamaa waa iska halgami jiray, waa la heesi jiray. Sidaas waa soo koray baan ku waa soo koray, dhaqdhaqaaqii iyo gobonimodoonkii baa soo koray, iyagiina waa koreen. Dadku waa danaynaya marka markaas dambe xoogaa waa danaynayay. Iyo hawshaas baan kusoo jirnay si alla kuu roon yahay ilaa iyo oo calanka la saaray. Geedku waa soo halgami jiray, raadiyaha waa laga sheegi jiray, riwaayadahana waa la dhigi jiray oo waa lagu dhigi jiray.
Markii la xoroobay kadib fanka maxaa tallaabaa uu qaaday?
Fanka markii la xoroobay horta waa la isku soo xoojiyey, maadaama meeshaan caasimadii ahayd fanaaniin badan baa laga soo bedelay, halkaas laga soo bedelay Hargeysa intaa la keenay. Waa maarata Raadiyo Muqdisho baa la dhihi jiray, koox kala aasaasantay, xooga dalkaa la dhihi jiray. Adigu xoog buu yeeshay fankii, xoog buu yeeshay aad baa maaragtay gabdho badan baa soo galay, dhalinyaro badan baa soo gashay. Marka siduu xoog u lahaayo fankii uu u fiicnaay oo heesihii gobonimodoonkii iyo laqaadi, heesihii calashaarkii iyo la qaadi jiray, heesihii maandeeq iyo magaciis iyo waxaasa la qaadi jiray. Meesha kacaankii baan soo gaarnay. Kacaankii wuxuu noqday asaga dhanba fan iska socduu noqday. Meel walba fanaaneen baa laga sameeyey, xooga dalka iyo Raadiyo Hargeysa iyo siyaasadkii oo la furay baa laskugu keenay. Heegan baa aasaasantay, ifti baa aasaasantay, la kuuron yahay waxaa aas yani Xusuus baa aasaasantay, Onkad baa aasaasantay, Xorseed baa aasaasantay. Obadeeda waa berigo anigu aan ka mid ahaa. Marka halkaas xooggiisa wuxuu ahaa, marka kacaankii buu ahaa. Waxaa aas-aasmay cayaartay baa aasaasantay, folklordaas la yidhaahdo. Meel walba dawlad walba waa la tegey, Shiinaa la tegey, waxaa la tegey Ruusiyaa la tegey, Suudaan baa la tegey, Afrikada oo dhan baa lagu wareegay. Nigeria waa 77-kii ba ahayd, waa meeshii aan ku qallibanay oo nin baabuur baa nagu hel meeshaa nagu qarrimay oo ajeenti baa dad baa nooga dhintay, maareeyihii golaha martida iyo waxaa ku dhintay iyo saddex qof oo kale iyo aniga waa dhaawac baan ahaa, deefeelaha iga jajabay. Dee fanku sidaas buu kusoo koray, sidaas buu ahaa.
Waxaa marka jiri jiray dhalinyaro cusub oo idinku soo biiri jirtay barnaamijkii heesaha hirgale, maxaa iiga sheegi karaysaa?
Dhalinyaradaas dadariyo badan baa kusoo baxday barnaamijka heesaha hirgalay, oo waxaa ka mid ahaa Xasan Aadan baa ka mid ahaa, Cabdi Xasan Digaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Xasan baa ku jiray, magacyadii kulligood macaan haye.
Ka waran dhalinyarada hadda soo baxday oo fanaaniinta ah oo faraha badan leh, see u aragtaa fankooda?
Dhalinyarada hade dhalinyaro kale u tegayaan hadda meel hadda golaha oo maaragtay hadda aan anigu aan ogahay oo laisugu imtixaan looga qaadaa ma jiro, laakiin dhalinyaro kale u tegayaan. Kuwa hadda qoladan banaanka joogta oo hadda halka organ iska haysato iyo iyaga lafteeda waa isku dhex jiraan, dad fiican baa ku jira, qaar madiis codkooda lagu lamaaninayo organkaa ku jira. Marka sheekadaasi waa sheeko kale waayo.
Cakuyey barashada barbaa cudure ciishadan ku arkaan canaantay nafto awan ciilkambiya codkay wan ciilkambiya codkay hayay garo oyan wanaag lageesmarine.
Khadiijo Foodey waxay ka mid tahay fanaaniinta codkeeda la jecel yahay, waxayna ka mid ahayd fanaaniintii hobollada Waaberi ee ku soo baxay barnaamijkii heesaha hirgalay.
Berigaas waxay ahayd fanaaniinta annaga waxaan ahayn, waxaa lagu soo geli jiray imtixaan, qofka in la soo imtixaamo oo inuu heesi karo iyo inuu codkiisa wanaagsan yahay. Barnaamijkii heesaha hirgalay aan ku soo baxay, heesaha hirgalayna waxay ahayd marka hore horta imtixaan baa laga qaadaa qofka, markii codkiisa la ogaaday inuu teembada raaci karo, inuu yacni qof heesi kara yahay, Sidaasaa lagu qaadan jiray berigaas. Adiga laftaada Daandureeyo waad la socotaa, waxaad ka mid ahayd guddigii sare ee barnaamijkaas heesaha hirgalay imtixaanka looga qaadi jiray dadkii ku jiray aad ka mid ahayd adigaba.
Waa gartay. Hadda ee fan ayaa jira oo dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay wadaan. See u aragtaa fankaasi dhallinyarada? Maxaase kula tali lahayd?
Horta fankaas dhalinyarada waxaan u arkaa horta inay fan soo baxo waa loo baahan yahay. Kolba jiilaa soo baxa, ma ogtahay? Marba jiil, jiilba jiil baa ka horreeyey, laakiin inay raacaan yacni qaabkii fanka oo wuxuu ahaan jiray. Hadda inkastoo la kala daadsan yahay, haddana way dadaalayaane, bal waa in la garab galo oo lasoo saaro way fiican tahay. Waaba inay dadaalaan oo barnaamijyadii siday u dhigi lahaayeen oo qalab badan ay ku heli lahaayeen sideenii oo kale way fiicnaan lahayd, laakiinse waktigan hadda ee lama heli karo kolleyba.
Laakiin Khadiija, dadka qaar waxay dhahaan haddii aad tihiin fanaaniintii hore, mu'alifiintii iyo abwaanadii, waa iska fadhiisateen oo waxma soo saartaan. Marka haddii dhallinyaradii ay wax un dhaqaajinayaan, soo ma ahayn inaad ku dhiirigelisaan oo tiraadaan waa fiicantihin?
Waa sax, waa in loogu hambalyeeyo. Mideeda kale, annaga iskama fadhiisane. Markii horena waxaan ahayn dad dawlad lehoo barnaamijyo isla wada xafido oo wada joogo oo meel ku wada nool. Haddana wax laba isla joogto ma jirto, qof walba meeluu taagan yahay. Ewelna waa la iskaashanayo, kan mu'alifka ah iyo kan heesaya iyo kan muusikada tumaya, waa isla wada joognay. Hadda ma heli karna intii.
Waa gartay. Khadiijo Foodey, heese badan ayaad qaadaa oo dadku jecel yihiin. Heestee ayaad isleedahay waa habboonaan lahayd in dhegeystayaasha ay dhagaha ku cugtaan?
Wallahi waa runta, heesay way badan yihiin, laakiin waxna waa heese kabana, waxna waa heese muusiga, waxna anaa kabanka ku garaacday.
Barkin ka warran.
Yaa Barkin?
Haa.
Barkin, Barkin waa heeskii aan ka bilaabay, waa la saari karaa.
Hurdo kama bogto, barkin baan ku tiirshaa.
Boga iyo calooshe beerkaan u seexdaa.
Barbarada ma qabanayo.
Waka haba baran lahaaya, ha u bixin lahaaya, imikoon bestay ah baroon miya?
Baroon miyaa waxay qaban? Jacayl xanuun badan waay.
Jacayl xanuun badan waa jacayl dhaba buu ahaa, waxaana sameeyey Allaha u naxariista Maxamed Cali Kaariye.
Codkaasi macaan ee Khadiijo Foodey iyo heestii Barkin waxa ay gunaanad u tahay barnaamijkii Cawayska oo aannu ku soo qaadannay taariikhda fanka Soomaaliya iyo faraqa u dhexeeya kii hore iyo kan maanta jira. Waxaa fannaanadda ku weheliyey barnaamijka Abwaan Saciid Maxamed Xarawo iyo weliba Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, waxaana inoo soo diyaariyey Daandurey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waa hagaag, dhegeystayaal, waxaan filaya inaad si weyn uga wada hesheen barnaamijkii Caweyska Washington oo inala socodsiinayey Jacfar Kukay. Haatanna aynu jaleecno dhanka iyo weliba aynu aadno Canada. Magaalada Malabi ee gobolka Quebec ee dalka Canada waxaa maanta lagu soo gabagabeynayaa shir madaxeedka dalalka laysku yidhaahdo G7 amaba G7 ee kala ah Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka, kuwaasoo Jimcihii halkaasi uu kulankan uga furmay. Sida muuqatay ilaa hadda, kulanka ayaa lagu guuldaraystay in lagu xayo khilaafaadka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka iyo weliba madaxda wadamada dhinaca warshadaha ku horumaray. Warbixin shirkaasi iyo weliba go'aanada iyo gebagabadiisa ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Toronto wariyahayaga Xuseen Nuur Xaaji.
Shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxda toddobada dal ee ka qaybgelaya ay dhex taallo xurguf dhanka dhaqaalaha ah, waxaana jira cadaadis madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu saarayo inuu ka noqdo canshuurta uu kusoo rogay naxaasta iyo birta aluminiumka ee laga dhoofiyo dalalka Kanada iyo Midowga Yurub. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin deegaanka iyo ammaanka. Haddaba sidee buu u dhacay bilowga shirka, maadaama ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay hadallo isku weedaarsadeen dhinaca Twitterka? Waxaan su-aashaas iyo kuwo kaleba weydiiyey Professor Xuseen oo bare ka ah jaamacadda Calgary ee gobolka Alberta oo aan kula xiriiray qadka taleefonka.
Siyaasadan hadda uu cusub uu keenay ah inuu cashuur ku soo rogo, ma garanaysaa, xadiidkii ama steelka waxay odhan jireen iyo aluminiumkii, ma garanaysaa, ama waxan jaandigaan idhaahno, oo wadamadii weliba ay saaxiibka ahaayeen sida Canada iyo European Unionkii, waxaa la filayaa inay ku guusaan, ma garanaysaa. Hase ahaatee dee fili maayo in aad loogu laisugu tegayo oo maantaba markii ay durba, ma garanaysaa, way kaftameen ninka la odhan jiray Trudeau oo waxoogaa kaftan yar oo ah uu isagu yidhi, ma garanaysaa, uu naga daayay cashuurtii Trudeau, oo ka kalena yidhi naaftu si fiican ma u socotaa. Kaftan yarooda noocaasa ka dhacdhacay oo ah inay waxoogaa durba hawadii yar fiican tahay. Laakiin waxa ugu weyn ee aan la isugu teginin waxa weeyaan waddamadan kale laftigoogu waxba ku heshiis sidaa uma aha.
Kulan ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo dhinac ah iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa laisku adeegsaday hadallo kulul, waxayna u muuqataa inaysan wax natiijaha ka soo bixin. Balse madaxweynaha Faransiiska wuxuu u sheegay warbaahinta in wadahadalladu ay ahaayeen kuwa toos ah oo qayaxan, kaasoo dhammaan dhinacyadu ay rajaynayeen in xal la helo. Wuxuuna hore u sheegay in haddii Trump uu madax adeego ay lixda dal ee kale ay samaysan doonaan heshiis u gaara. Kanadana waxay toddobaadkii hore tilmaantay in laga bilaabo bisha Julaay ee sanadkan ay 16.6 bilyan oo dollar oo canshuur korina ay iyaguna ku samayn doonaan alaabaha laga soo dhoofiyo Maraykanka. Profesor Xuseen Warsame ayaan weydiiyey in kulanka kadib madaxdu ay gaari karaan xal lagu soo afjaro khilaafka dhinaca dhaqaalaha si loo baajiyo dagaal ganacsi.
Maya, ila maaha in meel laga gaari karo, ila maaha. Sababtuna waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Trump runtii qorshe uu la yimid ma jirto. Keliya wuxuu doonayaa in, ma garanaysaa, laga hadlo oo de wuu jecel yahay in la hadal hayo oo aad loo hadalhayo, waa jecel yahay. Hadda waxaa laga yaabaa laakiin markay kala tagaan, waa runtaaye, inay isku yimaadaan dadkii de awalba wada hadalka waday oo umuuraha laga hadlaya, masalan NAFTA ee laga hadlaya xiriirka ka dhexeeya baacmushariya North America, ay ka hadlaan oo arrintana ku soo daraan, waa dhici kartaa in, ma garanaysaa, kuwa kalena da ay iska wataan, ama Faransiiska ahaadaan ama Canada ahaadaan, cashuurta iyaguba ay ku soo rogeen. Laakiin lagama yaabo in wax heshiisa laga gaadho. Runtii wax laga gaari uun in la yidhaahdo waxaan ku heshiinay inaan wada hadallo sii wadno, degenaansho qabow lagu wado, laba wadamo saaxiiba baan nahay, sida kule uma kala tegin. Hadallo noocaasoo waaweyn ayuunbaa ka soo bixi kara.
Khilaafkan maahan oo keliya mid ku kooban dhinaca dhaqaalaha, sidoo kale wuxuu la xidhiiraa dhinaca siyaasadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu xusay inay ahayd in Ruushka lagu soo celiyo golahan si looga dhigo sideed dal, balse dowladda Canada ayaa kasoo horjeesatay soo celinta Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Canada Chrystia Freeland waxay tilmaantay in Canada aanay waxba iska bedelin mowqifkeedii hore ee Ruushka 2014-kii looga saaray isbahaysiga dalalkan. Profesor Xuseen Warsame ayaan weydiiyey waxaa Donald Trump uula jeeday Soo celinta Ruushka.
Dee horta waad og tahay oo ninka la yidhaahdo Trump waxaa lagu xantaa in, ma garanaysaa, uu Ruushka waxoogaa u jajaban yahay, oo dee ninka Ruushka xukumaaba uu runtii isagu gacanta ku hayo ayaa la rumaysan yahay. Fikrad ahaana dee maba xumo haddii uu edebsami lahaa Ruushku inuu dee Ukraine u celiyo, Crimea u celiyo ahayd, dee tiina samayn maayo. Marka ilaa umuurahaas uu ka soo baxo, Ruushkuna ogolaan maayaan waddamadan G7-ku inay ku soo daraan. Isagana lagama yaabo inuu Crimea ka baxo, haba yaraate lagama yaabo. Sidaa darteed aniga ila maaha in sanadaha soo socda uu Ruushku ku soo noqon doono G7-ku G8 ka dhigi doono. Talabaad, Maraykanku dee siduu berigii hore looga haybaysan jiray hadda loogama haybaysto, oo haddii arrintaas Obama oo kale ka soo bixi lahayd waa laga fikiri lahaa, laakiin Trump bay ka soo baxday oo dan badan runtii laga geli maayo.
Qodobada kale ee Maraykanku uu ka biyadiidsan yahay waxaa ka mid ah hirgelinta heshiiskii Baariis ee la xiriira isbedelada cimilada. Ma kala cadda in 60 dal ay gaari doonaan heshiis u gaara oo dhinac laysaga riixayo Maraykanka iyo in Donald Trump uu dib u eegis ku samayn doono go'aankiisii la xiriiray canshuurta. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Markana Eebaha u raxmad ee codkii Xaliimo Khaliif Magool iyo heeska Inta Raacday Nebiga.
Waa reera guuro ifka laga rarcayo ruuxna kuma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro ifka laga rarcayo ruuxna kuma hadhaceeye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo ilbaan la isku ridayaa rabbi aan ka yaabne. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo ilbaan la isku ridayaa rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga.
Intaa raac alla yaa Raxmo, codkeeda inaan laga daba heesi karin markay ogaataa waxaa la dhahay Xaliimo Khaliif see rabtay u haystay macnaha.
Aad iyo aad masraxiyadda weliba de markay joogto iyo siday ugu raaxaysanayso iyo weliba siday leedahay.
Aad iyo aad. Ha, marka inta la jiidaya hadda ka war.
Kaala iska aragta arrintii kale kuma garta adi laftarkaaga waad moodiba waad la qiirootayo inta raacda nebigee rafiiqiisii noqotay aan rumaysa Ya xaggaasaad salliga nebiga ka wada adi laftarkaaga.
Aan rumayno. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tii la yiri 10-ka dambe hala badiya haddii soo maha.
Xaggaas ajarkaaga ku shaqaysan.
Waa saas. Xalimo Khaliif Magool codkeeda ayaa kusoo gabagabeynaynaa idaacadeena guud ahaanba.
Aad iyo aad.
Nabi ammaankaasi intaynu mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.
على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
This program has come to you from the Voice of America, Washington.